Xukuumaddan waa xukuumad maogta, xukuumadda fadhida weyn maogtid. Gobolkii Laascaanood baa tegey, kana sii socda.
Waxaa lagu xasuusanayaa taariikh xumo. Horta buug madow Muuse Biixi waddanka kaga tegey 7dii sano waddanka haystay.
Dee walaahi wax lagu xasuustaa wallaahi hoog iyo halaag. Waxa weeye 7 sano waxa weeye Somaliland isnacday.
Maxaa lagu xasuusan? Dalka la googoyn baa lagu xasuusanaya. Ya xukuumadda Muuse dalka la googoysa, dalka qayb maqan.
Dalkii maxaan ku dhahaa dee sixirbarka ugu sarreysay maxaan ku dhahaa marayo, dalkii oo isnacay, qabyaalada dhex dhigay, maxaan ku dhahay ummadii Kulmiye, maxaan ku dhahay qabyaalada u ximaysa weliba u dhex dhigay.
Waxaa ka mid ah waddankeennii oo burbur weyn ka dhacay, jamhuuriyaddeenii Somaliland oo dib Laascaanood oo la waayo gooday.
Hoog iyo halaag, gobollada dalka qaar oo la waayay, nolosha dadka oo adkaatay, qabyaaladoo lagu dhex faafiyey bulshada dhexdeeda waa qaar ka mid ah hadallada kasoo yeedhay shacabweynaha Hargeysa maraanu mikrofoonka la dhex qaadnay oo aanu wax ka weydiinay waxaa lagu xasuusan doono hogaaminta 7da sane xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda haatan talada haysa. Shacabka Hargeysa ayaa si xoogan oo qanaaca ka muuqata u dhaliilay madaxweyne Muuse Biixi iyo hogaamintiisa, iyaga oo ku tilmaamay taariikh madow.
Wandhawey walaal.
Xukuumadda Muuse Biixi 7dii sane waddanka talinaysay maxaa lagu xasuusanaya?
Waxaa lagu xasuusanayaa taariikh xumo. Horta buug madow Muuse Biixi waddanka kaga tegey 7dii sano waddanka haystay. Waxaanu dhiibnay dal iyo dad midaysan iyo ummad midaysan oo isku jirta. Maantana waad garanaysaa waddankeena halku marayo iyo halku ku sugan yahay xaaladiisa. Marka wuxuu noqonayaa Muuse Biixi madaxweynihii ugu liitay ee soo maray Somaliland taariikhda intay jirto. Waxaan ka dheefnay, waxaan ka faa'iidnay tooni may jirin, aan qabyaaladii munaafaqadii oo isku dir ahayn.
Wax qabyaa oo badanina way jiraan, dee wax la qabtayna way jiraan. Dee way jiraan wax la qabtiyo waxaan la qabanin. Dee waxaa ka mid ah waddooyinka burbursan, dhul badan oo aan wax laga qaban baa jira fara badan, kaabaha dhaqaalayaasha, dhakhtarka, caafimaadka, dhul badan oo aan wax laga qaban baa ayaa jira. Dhul badan baa jira aan wax laga qaban.
Dee walaahi wax lagu xasuustaa wallaahi hoog iyo halaag. Waxa weeye 7 sano waxa weeye Somaliland isnacday, 7 sano waxa weeye in burbura, 7 sano qabyaaladdu waxaan wax ka goostay, 7 sano waxaan kulmay musuqmaasuqa xadka dhaafay, 7 sano wareegaalaysiya. Dee waxa la 3 bilood baa hadhay, Ilaahay meesha dhaafiya lena odaygan dheer meesha haysta.
Walaalo, 7dii sane xukuumadda Kulmiye waddanka talinaysay maxaa lagu xasuusanaya?
Maxaa lagu xasuusan? Dalka la googoyn baa lagu xasuusanaya. Ya xukuumadda Muuse dalka la googoysa, dalka qayb maqan. Imika xuduudeena maanan halkan ogahayn, marka hore halkay ahayd. Dee taariikh xumo baa lagu xasuusan. Ya.
Dee waxa lagu wax aliyaalo waxaan ku xasuusanaba garamayna. Dee waa dalka kala gogo'ay oo qayb maxaan ku dhahday firdhiin in la ka taliyo intii galaymka sii socoto Awdal, maxaan ku dhahday ninka xildhibaanka ah intii lagu qabsay maxaa noo soo raacay xisbiga Kulmiye xabaasha dul taagan la yidhi maxaad noo soo raaci wada marka diidana, maxaan ku dhahday la baacsana lee xasaanad ba laga qaadaya. Maxaan ku dhahday gobolka Awdal ka caalamka sii guuxayaan iyo dalkoo kala go'ay, dimuqraadiyaddii maxaan ku dhahday oo tuurta lagu qaatay, doorashadii sanduuqeedan tuurta in lagu qaatay, dalkoo maxaan ku dhahday sixirbarka ugu sarreysay maxaan ku dhahday marayo, dalkoo isnacay, qabyaalada dhex dhigay, maxaan ku dhahday ummadii Kulmiye, maxaan ku dhahday qabyaalada u ximaysa weliba u dhex dhigay abid, maxaan ku dhahday qabyaaladina arag hor leh weliba la galay uu taanu sabab u yahay maxaan ku dhahday xisbiga maxaan ku dhahday Kulmiye, maxaan ku dhahday iyo xisbiga maxaan ku dhahday Wadan ee hadhiya baan lagu sheegayo un faqash Soomaali weyn waa Soomaali weyn sidii u gacan geliyay gobolka Dhumaayo, maxaan ku dhahday Laascaanood. Intaa ka hor waxaa la lahaa berigii Muuse waxaan mar lahaa inuu ilaawe ka hor dagaalka Laascaanood tan dhan wuxuu yidhi 60 Xamar jooga soo raaca. Mid ka mid ah soo ajiiba hadalkii oo Deni buu ahaa, qabaa'ilkii iyo wuxuu ku soo kiciyey waxa la yaalo wixii jawaab ku soo kiciyey. Haddana ka bararto wuxuu ku leeyahay maxaa lagu soo kiciyey Deni, maxaa iga jeegi wada soo markii hore yidhi maxaan ku dhahay soo raacay 60 Xamar joogo markii hore iyo markan dambe waalanta. Horto waxaan leeyahay waa in dalka wad baabiisay imika intaa maxaan ku dhahay joogtana waxaan ku dhahay ka tago dalka oo ummadda meelaha Ilaahay qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 7 sano ee xukuumaddan xilka haysta ay joogtay, horta xukuumaddan waa xukuumad maogta, xukuumadda fadhida weyn maogtid. Gobolkii Laascaanood baa tegey, kana sii socda. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay meesha kusoo noqon baan leeyahay anugu. Ya cid kaloo dhaanta meesha timaado.
Waxaa lagu xasuusanaya walaal taariikho fara badan. Waxaa ka mid ah waddankeennii oo burbur weyn ka dhacay, jamhuuriyaddeenii Somaliland oo dib Laascaanood oo la waayo gooday. Waxaa ka mid ah iminka Awdal qalalaasa badan ka taagan yahay. Dee ciidanka horta intii hore Muuse Biixi si aad iyo aad buu dhisay, haddana kadib burbur weyn buu u geystay. Dee laakiin waa tii adu wallaahi xaaladda waddankeena waddan wax maanta lagu qiyaasi karayo waa adagtay wallaahi. Marka dee Ilaahay khayr naga dhig baan leeyahay.
Xukuumadda Kulmiye waddanka talinaysay maxaa lagu xasuusanaya?
Horta niyow waxaa lagu xasuusanayaa iyadoo caqabado badan ay la kulmeen. Marka sidoo kalena de iyaguna ay khaladaad ay sameeyeen. Marka waxa wanaagsanuun sidii waddanka loo wada lahaan lahaa ama lahaansha dadka ay ka wada muuqan lahaayeen iyo sidii caalamka loola qaybsan lahaa heshiisyada caalamiga, baananka adduunka lagu soo xidhi lahaa. Dee arrimihiina guduhumaan 7daa sano in laga shaqeynaya loo Ayuun bay u dhacaysay oo innaga dhexdeenu ba ahayd, laakiin wixii caalamka wax u dhoofin karaynay, wax ka soo dhoofsan karaynay, sistamyadii caalamka ahaa inay inaga aan inagu iskaga mashquulnay ayaa u ekayd. Taasaa lagu xasuustaa.
Toddobadii sane ee xukuumadda Muuse Bixi waddanka talinaysa maxaa lagu xasuusanaya?
Waxaa lagu xasuusanayaa, waxaa lagu xasuusanayaa kadeed iyo kala kac. Haye, maxay kala ah? Dee waxaan u arkayaa inta Muuse haystay kala kac ka horreeyeyba inaanu waddanka ka dhicinba. Dee maxaa kala kacay? Meeday Puntland? Meeday bahashi? Maxay ahayd Laascaanood? Meeday? Dee bahashina iminkaabay dee furahood ku taagantay. Dee Booram iyo xaggan huunadii dee inta kale dirqaa bay isku sii haysaa waan malaynayaa. Haddii Ilaahay ka soo gaadho de mooye, Ilaahay ka soo gaadho Muuse Biixi, afartii nina ka horreeyeyba markii Samaroon ay haysatay ayaynu ugu dhawoweyn bahasha. Muuse waxaa lagu xasuusanayaa, Muuse waxaa lagu xasuusanayaa horta kala kici ugu weynaa waa kii kala cay bahashii Laascaanood. Ta buugga u gelaysa horta waa taa 95 kilomitir layna soo eriyey, taasaa buugga gelaysa ilaa weligee taagnaanaysaa. Waa 95 kilomitir aynu soo yaacnay, taasaa iyadoo buugga Muuse u gashay.